Asalaamu calaykum asxaabteyda, waana salaamay. Maanta waa isku soo laalaabana soo maa. Maanta Arbacay ahayd, dukaankii waa lasoo siyaartay, waan imaanay dukaankii. Maxaa kaa cusubaa dhahnay, maxaa kaa dhiidhiin ah hadda, maxaa ka dhiidhiin ah? Alaabtaana ka dhiidhiin awu 5 yuuro, awu 5 yuuro. Waan sii soconeynaa, wixii update ah waa iska dabageyneynaa maa la dhihi jiray. Laakiin hadda ciyaarta noo bilaabatay. Maalmahana YouTube-keyga ma soo booqatiin, laakiin aniga waa iska dhigaale YouTube-ka badar igama rabo mogtihiine, laakiin deeqaasaas ku weyseen, ma fahanteen asxaabey? Baryahan iima jeedo, kor iima sitiin, kor iima sitiin maa la dhihi jiray, kor iima sitiin, ma fahanteen? Ciyaartana hadday bilaabatay, update badanaa jiro insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Macsalaamaani leeyahay. Fiidiyowga dhameyso, sii dhameyso fiidiyowga. Ubaxyadan iska fiiriya, ubaxyadan way kala yihiin. Ubaxyadan in aad kala taqaanidaa fiican. Kan saas waaye, xoogaa wuu kusoo raaraacayaa, wuu soo raaraacaya, wax yaroo kusoo raaraacaya waaye, waa ujeediin. Aniga maanta fiidiyowga dhameyso, laakiin fiidiyowga oo galabta aan soo gelinayo afaarahana ku jiraan, afaarahana ku jiraan, afaarahan ilkaha lagu soo qaadayaa, ma fahanteen? Iidig iyo waxaas ma jiraan. Marka dee waa kaas, aan isla soconno. Haddaad tahay gabar gurigeeda hagaajisanayso, haddii aad tahay gabar gurigeeda ureyso, gurigeedaba aan waxbad lacaga u qoorinne, dee waa kaas, dee ha ii soo wicin. Kuwaana meeqaa isleedihiin, mataqaaniin meeqaa isleedihiin? Kuwaana ayagana waa kaas. Kuwaan waxaa waaye samarka cabitaanka biyaha lagu cacabayaa, ma fahanteen? Hadda ka hor waa soo geliyay YouTube-keyga asigoo hee, bismillaahi raxmaani raxiim, gaduuda wax walba oo dhiidhiin uu yahay, oo dhiidhiin uu yahay, oo dhiidhiin yahay, waa ujeediin. Waa kaas, waani tusaan u malaynayaa, waani tusay. Marka dee waa kaas hee asxaabe, fiidiyowga sii dhamaystaa. Waxaa la isku diyaarinaa, mataqaaniin, baddi dabaashi adduunyadii aan isku diyaarineynaa. Adduunyadii qoraxda adduunkaa imaata, mogtihiin sanadkan qoraxda adduunkaa imaata. Alaabta dabaasha, aniga dabaasha waaba iska gadalaa, laakiinse baddaa ii dhow, baddaa igu dhegane, maxaa ku falaa? Aan guriga iskaga qoqoynaa, baddaa aadeynaa, jiyo aa la siinaa saan dheh. Horta taladan geedkaas waxaa waaye, mataqaaniin, baalo waaye. Waxaa waaye geedkan buufin lagu fariisanaa waaye. Cunugtan yar see ugu fadhido waaye, waa la aariyeynayaa xoogaa. Almi isdhahdeen alaabta samarka lagu ciyaaraye. Horta alaabta qaarna banaanka, qaarna barafka aa lagu talagalay, qaarna waxaa loogu talagalay bahalkii barafka. Geedahan mataqaanin, geedahan Soomaaliya markaa aan tago waa qaadanayaa. Sababtaa u qaadanaya mataqaanin geedahan asxaabey? Geedahan hadda 30 eero waaye. 30 eero waxaa u qaadan rabaa Soomaaliya haddaa tago. Soomaaliya kuleel waaye, adoo socotid aa biyaha isku rusheehe, waa isku rusheeheysaa, meelaa taabanaysaa, waa tubo, waa iskaga soconee. Marka hore meeshaana biyo lagu shubaa, meel batoonaa taabanee, biyihii kugu seerinaysaa, wuu ku bilbilaa, waa ku qubaysanee, waa ku waxaa waaye waa ku qubaysanaysaa, waa ku weysaysanaysaa. Calaashaan waxaa loogu talagalay dadka maarkino musaafurka ama dadka baadiyaha. Xilligan oo kale baadiyaha la aadayaa, meelaha lagu soo ciyaarayaa. Marka biyo la qaataa loo baahan yahay oo qof ku qubeysan karo oo ku yeyeeli karo. Geedkan asigana waa kaas, geedkaasna kaas waaye, asigana waa iska 15 eeraa lagu soo jebiyey. Geedkaas waa taqaaniina umaleynaa, saasoo u weynaanayaa, saasoo u buufanayaa. Marka alaabahan waa alaabihii samarka. Marka asxaabey, Waa kaas alaabahan waa alaabihii oo dabaasha.